Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baarlamaanka Israa'iil arrin waxaa la keenay la yaab leh. Waxaa wadaa wasiirada xagjiriinta ah. Waxaad la yaabi doontaa macnaha qoladaas noo imaanin lagu lahaa hee maxaa inaan duqeynaa rabnaa meesha. Macnaha meesha laga hadlay, qolada laga hadlaya maxay yihiin? Waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka bakdinta ku jirta oo ah in Iiraan weerar xoogan hal mar ay ku qaado saldhigyadiisa oo dhan, macali Israa'iil ay ku darsato, sababta bakdintaasi u jirto iyo arrimahii la sheeg sheegi jiray oo haddeertaan si toos u soo baxaya aan isu taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaan kaloo ka hadlaynaa, mise aan ku bilaabaynaa, nacam haa, arrintan iyo macnaha weyn ay samaynayso. Way cusub tahay, waxyar ka hor ay soo dhacday. Waa diyaaradda droneka ah ee MQ-9 la dhaho ee Maraykanka uu ku dhaarto, diyaaradaha ugu khatartasanna ka midka ah. Arrintan waan falanqeynaynaa, maxaa yeelay aaday muhiim u tahay inaad wax un ka ogaato. Ma og tahay xilli waxaa jirtay Iiraan intaynan diyaaradahan droneka samaysan, diyaarad ka mid diyaaradaha xilligaa jiray, sanadku ahaa hadda ma xusuusto, laakiin adiga dhowr sano ka hor, yacnihi dhowr iyo toban sano, 20 iyo dhowr sano ka hor meelahaas ahayd, diyaarad drone ah oo Maraykanka uu leeyahay oo hawada Iiraan intay gashay ay Iiraaniyiinta hee qabteen, taasoo ay ka dhalatay Iiraan arrimahan hadda ay wado ama diyaaradaha ay ku faanto ee khatarta ashaahid qayb ka mid a koobiga dhinacaasoo ka socday, sida yani in badan la wariyo ee qoran. Arrintaa waxay keenta waa maxay marka? In Iiraan ay hormariso reverse engineering wax la dhahan ay ku samayso, yani diyaaraddii droneka ay soo riday wax ay leedahana way ka qaadatay, wax ay laheenna way ku dardartay, ayadaa soo saaratay. Waaba kaasaa ku hadda ugu khatartasanee caalamka hadda laga qaylinayo ka mid yihiin. Arrintan hal mar tan naftirkeeda oo hadda dhacday intaan u imaanin oo MQ-9-ka, waxaa jira sidaas oo kale Iiraan in bil iyo bar, 2 bil ka hor taqriiban, ay tiri waxaan helnay ugu yaraan 15 gantaalada waaweyn ee Mark 84 iyo adiga bunker busterka la dhaha ee yani godadka qoda ee yani tuneelada ka dhex baxa ee qaraxa weyn oo weyn sameeya. 15 xabaan qabanay waatay Iiraan tiri, oo caafimaad qaba oo fiican oo aanan hee macnaha qarxin. Arrintaasi markiiba saraakiil Maraykan ah waatay soo fadhiisteen, ay ka hadleen, ay isku dayen horta kow inay beeniyaan, laakiin haddana isla ayagii hadalkooda waxaa ku jiray lacalla hadday macnaha helaan oo ay qabtaan waa halis, laakiin kuwa ka horumarsana haysanaa camal. Yani muhiimadda inaad kuwa ka horumarsan haysato muhiimadda maaha, muhiimadda waxay tahay inay Iiraan ay hesho the latest oo macnaha kii ugu dambeeyey Maraykanka uu sameeyo teknolojiyadii inay heshaaba horta yani waxa uu yahay wax weyn.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka macadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadda MQ-9 kan droneska wuxuu ka mid yahay Maraykanka ku dhaarto. Iiraan waan soo rida ma dhihin, weliba intercepted, yani way qabteen oo adig way ka hortageen. Macnaha qaabka interception ugu sameeyeen, ma yani gantaal ay ku dhufteen, ma qaab mathalan yani helicopterada la diro, ma sidaasa, ma diyaaradaha loo diray, ma shabaqa lagu qabtay? Almuhim faahfaahin ma jirto, laakiin kolley inay qabteen. Markaad sii akhrisan waxaa ku caddaanaya oo aad ka fahmaysaa hadalka in nacam Iiraan haa qayb badan oo ka mid a diyaaraddan oo caafimaad qabta ay dhulka he geysatay. Meeshan dhibaato ka dhacaysa marka haddana diyaaraddan waa khaali kuwa ay Iiraan haysato. Waxaan ka hadlaynaa waa drone, drone aan ka hadlaynaa. Dronekan Maraykanka xataa Carbaha iyo waxaas kama iibiyaan qaarkooda dronesyada. Yani ogowna, dronesyada Maraykanka waa dhowr nooc.
Ama mathalan F-35 aan ka soo qaadno, ayadaa hadda caan ahe. F-35 diyaaraddaasi waa diyaarad tan Maraykanka u haysto iyo tan Israa'iil haysato iyo tan ay haystaan, ii sheeg, qolooyinkan kale ee la siiyo iyo tii Turkiga loo rabay iyo tan Sacuudiga la yidhi waa la idinka gadaya. Soo Maraykanka afkiisa kama caddayn inay isku mid ahayn? Waa halkii magacun F-35, F-35, hal xaba diyaarad ah, laakiin kuwana ay quality leeyihiin, qalab aan caadi ahayn ku jiraan, macnaha adduunkaas ku jiro, kuwana ay aada u liitaan. Diyaaradda Maraykanka oo isticmaalaya droneka ah, kuwa caadiga la iibiyo kama mid ahan marka, macnaha oo 100% taas ma ahan, yani tooda way ka duwan tahay. Sidaasaan ula jeeda, ujeedadana waa taasa. Helidda Iiraan marka diyaaraddan ay heshay hadda baxray Maraykanka ay ku jiraan 100%, shaki yarna aanan ku jirin, la iskuna khilaafsaneen, yani inay haddana reverse engineer ay ku samayn doonto iyo wixii la midka. Dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa in 900 kilogram bamba ah ay Maraykanka ku dhufteen guri shacab uu degan yahay magaalada Khashm la dhaha ee ka midka ah Iiraan. Waa daraad ay arrintan dhacday, waxaana arrintaasi lagu caddaynaya hadda saxaafadda ay qoraysaa yacnihi in areada oo dhan dhulka ay gashay. Areadaana laguma ogeyn meel military inay tahay, meel shacab inay tahay bes la ogaa, guryo shacab inay ku yaaleen. Taa waa taa.
Haddiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online, oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale waxaa shaki ka jira weerar Maraykan hadduu sameeyo uu wado, yacnihi in laazim ay tahay Iiraan inay Israa'iil kusoo darsan doonto oo macnaha ay Israa'iilna weerari doonto. Arrintaasina waa la werinaya dabcan, iska caadi weeyaan taa, wax dee dhici kara waa laazim macnaha. Inkastoo hadda Israa'iiliinta ay dhahayaan videokan ka horen aan ku sharaxnay, ma way naga baqayaan oo beentooda waayo, soo maji Carabtay weerar, annaga nama taabtaan iyo wixii la midka ah. Aan ka gudubno, aan u imaano hadallada issoo tarayay oo haddeertaan u loo badinayo dheh in ay sax tahay arrinta sidaas loo sheegayo. Waa gabaabsiga gantaalada labada nooc ee Maraykanka. Kuwana waa gantaaladii difaaca ee yani loogu talagalay in gantaalada Iiraan ama droneskooda lagu soo rido. Kuwa waa kuwaasa, waa interceptorska. Kuwana waa kuwii ay intay diyaaradaha xambaaraan ay maraakiibta xambaaraan ay macnaha ku garaaci jireen Iiraan. Labadaasi waxaa in badan isbuucii lasoo dhaafay soo lalaabatay inay gabaabsi yihiin, ay macquul ahayn in macnaha arrintaasi la wado dagaalka, yani in la wado. Hadda saraakiil Maraykan ah waxay caddaynayaan Maraykanka macquul ma ahan inuu difaaci karo haddii uu dhaco weerar ballaaran, yani oo ay Iiraanin sameeyaan, yani Israa'iilna inay difaacaan, Maraykankana inay difaacaan macquul ma ahan ay leeyihiin. Sidaa darteeda ayaa haddeertan waddamada Carabta qaar ka mid ah ayagoo Maraykanka ay joogaan difaacyaduna ay active u yihiin ma difaacaan. Waay maxay? Way dhaqaalaysanayaan. Wax ka weyn hadduu dhaco, naf Carbeed inaad badbaadiso iyo nafta Maraykanka inaad badbaadiso yaa ma badan camal, yani saas oo kale yaa yani yaa ay tahay in kow la sameeyo, saas oo kale ay ka fikirayaan. Marka hadda waxaa aada isu soo taraya inay caddahayna la caddaynaya ama la sheegaya nacam Maraykanka gabaabsi ayay ka yihiin arrimahaasi. Ugu dambeyn waxaa cajiib ah wasiirada Israa'iil arrinta mooshinka ay keeneen baarlamaanka. Waxaa jirta qubad ama ciidamo la rabo in la geeyo Gaza oo la rabo eriyada Xamaas ay haysato dhan dabcan in lagu wareejiyo ciidamadaasi. Kow waa la isku raacay, Israa'iil xataa okay tiri, maadaama Xamaas meesha laga saarayo ciidamo la keenayo, okay, Israa'iil way soo dhaweysay. Hadda waxaa dhacday waa maxay ama dhacaysaa? Israa'iil arrintii waxay leedahay no, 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 annaga saan u joogno waxa ay naga qabanaysaa tusaale inaan duqeyno Gaza, meel hebel inaan duqeyno, meel hebel inaan duqeyno. Ciidamada haddii la keeno arrintaasay ka hortagi doonaan. Marka xilliga aan doonno ma duqeyn karna Gaza maadaama ay saa dhacayso. Marka macquul maha ciidamada in la keeno. Sidaa darteeda hadda mooshinkan wuxuu yahay in la istaajiyo, laga hortago in macquul ay noqoto ciidamadaas Gaza in la keeno. Sababtan waa maxay? In la duqeeya loo baahan yahay Gaza xilligii la doono. Marka waxa ay leeyihiin haddii lacalla ay dhacdo marka qaarkiis Lubnaan ay ka dhacday saas oo kale, dhowr mar ay ka dhacday, haddii ay u baahdaan meelaha qaarkood inay duqeeyaan, waxay ku qasban yihiin, waa sidaas ogow, waxay ku qasban yihiin ciidamadaas areada ay joogaan xataa inay duqeeyaan, taasoo keeni kartay leeyihiin nafsadooda xataa halis u keeni karta. Arrintaasi si fiican u maqal soo maha.
Yani hadda waxaa laga sii digayaa ciidamada noo soo socda imaan doona, haddaba ha ogaadaan waan duqeyn doona marka qaarkiis ay naga qabato ayaga naftirkoodaan yani ay ku dhufanayna camal. Lubnaan arrintaasi UNIFIL qoladii la dhahayay ee kala duwanaa ee Bakistaaniyiinta iyo Faransiiska iyo isugu jiray, inkastoo dhinaca Faransiiska marmar ay ku tuuran jireen, lakin dhinaca Bakistaaniyiinta iyo aad u weerari jireen. Muddo kadib dhac xalal dhaawac, dhac midaa la dilay, maxaan ku saana la sameeyey, base-kii oo macnaha lagu tababaranaya ee Israa'iil duqeysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Marka almuhim, hadda waxa ay Israa'iil u gogol xaaranaysaa ciidamadaasi iska sii ogaada ayaan duqeyn doona camal. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubada Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka macadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Hadiiba aad hore aan usoo xiftiin 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka ama aad doonaysa in ilmahaageer aad la raadiso macalin barashada diinteena Islaamka meel kastoo dunida uu joogo ilmahaageer, waxaan ku hayaa dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online oo ah dugsiga hab online ku bara barashada Qur-aanka Kariimka qof kasta oo u baahan. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.